Ku maqlayseen, laba qarax oo xoogan ayaa maanta ka dhacay meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay bar kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka oo ku dhow albaabka Beerta Nabadda, halka qaraxa labaadna uu ka dhacay meel aan ka fogeyn hoteelka SYL oo aan isaguna ka fogeynuun goobta qaraxa hore ka dhacay ee Beerta Nabadda. Qaraxyadan oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shan ka mid a raggii weerarkaasi soo qaaday oo iyaguna ku labisnaa dharka ciidamada iyo hal askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Ugu yaraan shan qof oo ah kooxihii weerarka soo qaaday ayaa ku geeriyooday laba qarax oo loo adeegsaday gawaari kala duwan oo maanta ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa hore oo loo adeegsaday gaari noociisu yahay Nooha ayaa ka dhacay agagaarka SYL ee waddada hormarta xarunta madaxtooyada, halka daqiiqado kadibna gaarigii labaad oo ay ka buuxaan walxaha qarxa lala beegsaday bar koontarool oo ku taala agagaarka Beerta Nabadda. Waxaana dhacdadani xigay rasaas toosa oo ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda federaalka ee goobta ku sugnaa iyo kooxa hubaysan oo la socday gawaarida qaraxa lagu fuliyey, iyadoo ugu dambayntiina goobtaasi lagu dilay saddex ka mida kooxihii weerarka geystay. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iminka wax warah ka soo saarin qaraxyadan oo ay mas-uuliyaddoodu sheegteen ururka Al-Shabaab. Toddobaadkii hore maalnimadii Sabdiga ayay ahayd markii kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen xarunta Oto Oto ay degan yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha dowladda federaalka, waxaana weerarkaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo rasaas toosa ku geeriyooday 15 qof, iyadoo sidoo kalena 21 kale ay ku dhaawacmeen. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Qoyste. Haddaba faahfaahinta sida qaraxyadana u dhaceen ayaa wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan uu ka waraystay Faysal Hanad oo ka tirsan idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho.
Qaraxa inta uusan dhicin ka hor waxay arrintu ku bilaabatay annagoo meesha shaqada joogna, meel aan sidaas nooga fogeyn in rasaas ay ka dhacday oo rasaas ay u muuqatay laba ciidan ay isweydaarsanayeen muddo 5 daqiiqo ah ilaa 7 daqiiqo. Rasaasta markii ay dhaceysay, meesha ay ka dhaceysay waa isgoyska Umbritoriyada ama afaafka hore ee Beerta Nabadda, kontaroolka ciidanka militariga ee koofi gaduuda ay ku leeyihiin. Markii 7 daqiiqo rasaasta ay dhacday qiyaastii ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee meel ku aadan hoteelka SYL, gaar ahaan hoteelkii la oran jiray Muno agagaarkiisa ayaa qarax ka dhacay. Markuu qaraxaasi dhacay, xabadihii waa ay sii cuslaadeen, dagaalkii iyo maaragtay ciidankii xabadaha isweydaarsanayeen ragga hubeysan waa ay sii korodhay. Aniga marka meel dabaq ah oo sheeda kore ah oo aan ka fiirsanayay waxaan arkayay gaari yar oo dhex ag yaalla meel MCH ah oo isgoyska u dhow oo albaabada ay u furan yihiin, muraayadahana oo ay ka daateen. Marka gaarigaasi dabcan sida la qiyaasay waxaa watay raggii hubeysnaa oo ka degay, kadibna meeshaas ka dagaalamay. Nimanka hubeysan marka waxay ka dagaalamayeen inta udhexaysa Beerta Nabadda iyo MCH ka isgoyska ambulatoriyada ku yaalo, meel luuq oo udhexaysa. Uma aysan suuro gelin inay gaaraan kontaroolkii ciidanka ay joogeen militariga koofi gaduuda. Meeshaasa marka nimanka markii ay ka dagaalamayeen ayaa haddana qaraxii kala dhacay oo labaad. Gaarigii ay nimanka ka degeen oo meesha yaalla qarxay. Marka aniga waxaa arkay meydka hal askari oo ciidanka koofi gaduuda ka tirsan, nin jirkiisa googo-ay oo dabcan isqarxiyey oo qayb ka mid ah jirkiisa cad inta go'day lasoo kusoo dhacday isgoyska ambulatoriyada oo aan arkay, iyo ilaa qiyaastii saddex nin oo kale oo dharka tuutaha wato mar dambe meydkooda meel ku dhow isgoyska lasoo dhigay markii howlgalka lasoo afjaray. Marka arrintii sidaasay u dhacday. Raggan hubaysan bartilmaameedkooda dabcan kontaroolka wuxuu ahaa Beerta Nabadda ee ciidanka militariga koofi gaduuda ay joogaan meeshaas, laakiin uma suuro gelin kontaroolka inay u dhowaadaan meel ka sokayso oo luuq ay ka dagaalamayeen, meeshaana lagu dilay.
Waan gartay. Marka Beerta Nabadda maxay u bartilmaameedsanayaan haddii bartilmaameedku halkaas u ahaa?
Beerta Nabadda dabcan inuusan bartilmaameedka inuu ahaa iyo in controolka uu ahaa ma kala caddo, laakiin saraakiil waxay sheegeen nimankan inay isku daygoodu uu ahaa controolka, ciidankii joogayna ay iska caabiyeen oo ay difaaceen. Waxaa marka suuro gashay inta aysan controolkaba gaarin in maaragtay ay ciidankii la dagaalamaan, meel controolka u dhow oo luuq ahna nimankii lagu dilay. Waxaa marka nimanka meeshay ka dagaalamayeen, haddaan tilmaam fiican ka bixiyo, derbiga Beerta Nabadda iyo derbiga MCH ka ambulatoriyada ku yaala inta udhexaysa luuq ah uu ahaa.
Waa gartay. Tiradooda ma kuu caddayd intay ahayd?
Inkastoo tiradu aanay caddeen, Sandherow, laakiin marka celcelis nimankaas la qiyaaso afar ruux inay ahaayeen tiradooda, sababtoo ah saddex nin oo meyd ah oo ciidanka ay dileen iyo nin qayb ka mid ah jirkiisa kala go'day oo dabcan isqarxiyey oo isgoyska yaalay ayaan arkay aniga. Marka ugu yaraan afar qof tiro noocaas meelahaasi ahaayeen.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inaad joogtay meel u dhow, ma xarunta raadiyogiina halkaa ku yaalla?
Ha, xarunta idaacadda meesha ku taallo, meel aan isgoyska ka fogeyn oo saddex guri keliya ay naga xigaan. Marka meeshaasaan ku jirnay, xaaladana kala soconay.
Bal waxaad iiga sheekaysaa qaraxu intuu la ekaa iyo waayo waxaan arkayey dad fara badan oo baraha bulshada kusoo qoraya annagoo meel ka fog joogna ayaa qarax xoog badan aanu maqalnay. Marka bal waxaad ii sifaysaa qaraxu intuu la ekaa iyo.
Sandheerow, qaraxa aada uu u cuslaa. Weliba midka anaga noo dhowaa wuxuu ahaa midka MCH ka ambulatoriyada agteeda ka dhacay. Aada uu u cuslaa runtii, si miisaan leh oo runtii annaga laftirkeena aadaan u argagaxnay, wadnihii si uu noo go'ay. Culeyska qaraxa tankiisa macnaha aadaa loo dareemayay, inkastoo laba qarax ay ahaayeen, labaduba si weynay maaragtay magaalada looga dareemay oo qalqalkooda dadku u dareemeen. Marka laakiin midka anaga noo.